Ardaydan jaamiciyiinta oo ka kala yimid Muqdisho iyo gobolada dalka, horeyna uga soo gudbay wejiga koobaad, ayaa geli doona imtixaanka wejiga labaad ee ka mid noqoshada leyli saraakiil boolisa oo uu horay fursadeeda u shaaciyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha hogaanka tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamed Axmed, ayaa ardayda ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan imtixaanka wejiga labaad oo ciddii kasoo gudubtaa ay si rasmi ah uga mid noqon doonto ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in imtixaanka looga gol leeyahay in si siman looga faa'iidaysto fursadda uu taliska boolisku siiyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ku bartay gudaha dalka.
Waxay ahayd markii ugu horreysay oonu shaacino si online ah. Intiinan ayaa runtii soo apply garaysay, waana dulqaadateen. Dulqaadka aada muujiseen muddadaas dheer oo aada codsiyadiina soo gudubsateen, oo qaar ka mid ay lahaayeen malaha meesha waa lagu kala tegay islahaayeen, laakiin intaas waxaan ku jirnay hubin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego phase-ka koowaad ama wejiga koowaad oo ahaa soo gudbinta arjiyada kala duwan ee ay ardaydu soo gudbisanayeen iyo shahaadooyinkooda wuu dhammaaday. Runtii waxaa la geli doonaa wejiga labaad oo ah in imtixaan la galo. Runtii imtixaankaas wuxuu noqon doonaa mid daah furan oo runtii cadaalad ku dhisan. Qof walba wuxuu runtii ku tashanayaa wuxuu soo bartay baa imtixaan looga qaadi doonaa.
Dhanka kale, taliyaha hogaanka tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamed Axmed, ayaa sheegay in imtixaanada adag ee lagu kala saarayo ardayda uu taliska boolisku uga dan leeyahay helista saraakiil aqoon-yahano ah oo wax kusoo kordhiya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wuxuuna u rajeeyey ardayda u fariisanaysa imtixaanka wejiga labaad inay fursadan ka faa'iidaystaan.
Imtixaanku kol haddii imtixaan la yidhaahdo waa imtixaan, ama ha fududaado ama ha yaraado. Dee dadkaa kolley jaamacada soo dhigtay baa tihiin. Waxaa laga yaabaa adoo maadada gelinaysa laftigeeda inaad ku dhacdo, laakiin inaad ku dhacday in jaaniska damba kaa xidhna ma aha. Jaanisyo kale waxaa jiri doona ciidanka booliiska Soomaaliya oo sidoo kale baahin doona mar walba oo jiri doonta, dee kuwaasaad mar kale aad ka soo faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale dhalinyarada faculty-yada kale baratay iyo isdhihin kolley booliisku dee wuxuu qaatay keliya IT iyo law iyo criminology, laakiin faculty-yada kalena baahiyuhu way soo daba socdaan. Markeedaan shaacin doonaa iyadana oo sidan oo kale loo shaacin doonaa, imtixaan lagu geli doonaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa amar ku bixiyey in la guda galo wejiga labaad ee imtixaanka, si deg degna loo bilaabo tababarka saraakiisha aqoon-yahanada ah, si fursad u helaan dhalinyarada hamiga u haya ka mid noqoshada ciidanka booliska Soomaaliyeed.